Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu uga hadlay xaaladda cakiran ee uu dalku marayo, isagoo uu walaac weyn ka muujiyey. Waxa uuna ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhabeeyo ballantii shirka wadatashiga qaran ee laga sugayey, taladana uu ballaariyo kuna hogaamiyo dalka midnimo iyo wadajir, una soo laabto sharciyadda iyo siyaasadda loo dhan yahay oo dalka loogu gudbin karo xaaladda uu hadda ku jiro. War-saxaafadeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu daba socdaa war-saxaafadeed weyn oo ay shalay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo midaysan. War-saxaafadeedkaas oo si wadajir ah u soo saareen qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah ayaa waxay walaac ka muujiyeen xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka marayo. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa war-saxaafadeedkooda ku caddeeyey inay dhimatay madashii wadatashiga qaran, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la weecday doorkii laga sugayay ee ahaa isku keenidda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. War-saxaafadeedka ayaa si weyn loogu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu door biday kooxaysi siyaasadeed halkii laga filayay inuu noqdo hogaamiye qaran. Dhanka kale, war-saxaafadeedkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si gooniya keligii u soo saaray ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan ka digayaa dhibaatada ay leedahay in kooxaysi ku salaysan dan gaar ah laga doorbido wadajirka danta guud, lana geliyo dalka xaalad halis ah oo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedo waaweyn loogu jeediyey, kuwaasi oo ah inuu jebiyey dastuurkii lagu doortay, gaar ahaan qodobada 87aad, 50aad, 92aad iyo 65aad, si cadna u qeexayo waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka madasha wadatashiga qaran ee go'aaminta masiiriga, hanaanka federaaleynta dalka iyo waajibaadka guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo xubin ka noqon karin xisbi iyo urur siyaasadeed. Sidaa darteed ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, waxaan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa inuu ka dhabeeyo ballantii shirka wadatashiga qaran ee laga sugayey, taladana uu sidoo kale ballaariyo kuna hogaamiyo dalka midnimo. Si gaara ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, waxaan ugu jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ku laabto tallaabooyinka halka dhinaca ee khilaafka uu ka taagan yahay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin laalidda dastuurkii lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddi doorasho aan loo dhammayn, iyo sidoo kaleeto burburinta madashii wadatashiga qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu raadiyaa dowlad goboleedyada ka maqan shirka madasha wadatashiga qaran si loo xoojiyo talo loo dhan yahay, doorashada heer dowlad goboleedna uu u fasaxo madaxda dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee uu ka hortaagan yahay, isaga oo ku eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha hadda joogo in madaxda maamul goboleedyada uu asagu ka hortaagan yahay doorasho inay qabtaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.